Raxmaankii raallaha idinka dhigo meel kasta oo aa iga dhegaysanaysaan. Dhammaan waxaan la hadlayaa marka koowaad oo aan idin leeyahay badhadka share-ka taabta si ayana nagu soo celinin qodobadaan jecelahay inaynu wada dul istaagno, oo kow iyo laba iyo saddex baa halkaa inooga bilaabmanaya. Galabta goordhawey toolena waantaan idiin taabtay in aanay jirin wax dambe oo ila meeraysaa iyo mashruuc bannaanay. Maalmaha iyo saacadaha kooban ee harsan ee aynu qabannay iyaguna waa qaar aynu waxa weeye go-aan ku qaadanayno oo cid hor istaagaysa aanay jirin. Madax dhaqameed, odayaal, xisbi, Sheekh Shariif, Muuse, Ciro, Faysal, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Taasina waxay ahayd barnaamijka ah inaynaan dee laysuma joojiyaan ay tahay saacadaha aynu ku jirnaa. Qodobadanna waxaynu dee la dul istaagaynaa qodob waliba bartii uu waxa weeye waajibka ku yahay. Midi waa mahada, waa tii aan Rabbi subxaanahu watacaala ugu mahadnaqayey. Ilaahay mahadii. Maalin aynu ka xunnay baa jirto, keligii aan ahaa oon idaacadda idiin soo fadhiistay bishii January 2017, anoo idinka digaya waxaynu saaka ku nahay kumanaanka ee qoladii xisbi sheeganaysay iyo hoggaankii ay u fadhiyaan saacaddan maqrib qorshahan iyo mawduucan ay gudaha ugu jiraan, oo macnaheedu ay tahay in halkaa aanay waxba ku lamaanayn. Mid waxay iskale hoggaankiina waday iyo tareenkii aynu saarnayn. Midna waxay iska leh tareenkaasi Garxajis ma laha, tareenka Somaliland baa lahayd wixii la odhan jiray, oo ummaddan iyo daddan ayay dee ka wada socotay. Midna innagaa leh, waa karaamadeenna, waa sumcaddeenna, waa sharafteenna, waa qabiilnimadeenna. Waa inaan qabiil qabiilu dowladaynin, waa inaynu axdi qarameed ee isugu nimi, kiina laga baxay, horena looga baxay si dadban, kiioo qaawan oo caadiyana maanta laysukiin soo qaawiyey. Hawlahaynu maanta gelaynaa heshiis ma laha, culimo ma laha, ganacsato ma laha, heshiiskii Habar Jeclo ee mala-awaalka ahaa ma laha. Wayna mahadsan yihiin ee inuu shaqeeyey sida wacan u shaqeeyey, idina asaa ka arkaysaan, inaguna aynu aragno, oo runtii isaguna dee meel wanaagsan wax soo gaadhsiiyo, si wanaagsan u shaqeeyey sidii loogu talagalay. Iyagana mahad baynu uga diraynaa, idina waa u mahad celinaysaan. Wax kaloo halkaa idinka banaanay ma jirto. Waayahay, qodob waxa weeye madax dhaqameedka iyo innaga iyo beesheenna. Magaceenna waxaa la yidhahdaa Garxajis. Waxaynu nahay forna majoorada, qabiilka ugu ballaadhan maamulkii gobolka Waqooyi Galbeed aynu ku heshiinay burburay. Waxaynu nahay dadka yeedhiya iyo leadershipka iyo hoggaanka, ma nihin dad loo yeedhiyo. Cid ina hor istaagi karta oo caawa Geeska Afrika ku noolina ma jirto, totally and absolutely. Riya ahaydoo riyada Itoobiyana waa tii dhimato oo idinaa la wada socotaan, oo taasi waa dee sideedaasay ku dhimata riyada Etoobiya inay meesha timaado, oo wax badan oo dee aydaan ogeyn baa jira, oo dee Etoobiya iyadii baaba dowladdii Soomaaliya baryaysa oo telefoonka ugu jirta. Riyadaasi runtii dee sidaasay ku dhimata. Wax saaka ina hor istaagayaana ma jirto. Shaygan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqayo, duljalaali walikraam, rabbi samaawaati waalardi, waa inaynu wixii saaxadda siyaasadda aynu hogaaminayey ee madax dhaqameed iyo hoggaan ee xisbiya lahaa ee nidaamka xaddi dhaqameedkii aynu ku ballannay albaabadu iska soo xidheen, inay doonteenna saaran yihiin oo aynu isku doonnahay, inaynu beelweynta Garxajis intii daba socotay ee aragtida iyadu islahayd ee casharka 7da sanne aan uga digayeyna iyaduna inay soo noqotay. Maanta kumanyaal baynu nahay, maanta boqolaal baynu nahay, maanta malaayiin baynu nahay, maanta dal iyo dibad baynu nahay, maanta waxaynu nahay forna majoorada. Dad qasab loogu taliya ma nihine, dad qasab wax ugu talin jiray baynu nahay. Dad loo yeedhiye ma nihine, dad wax yeedhiya baynu nahay. Ma nihin minority, majority baynu nahay. Dhulka kan la doonayo shuruucda qaldan in lagu maamulaa innagaa iskale. Waxaynu u babac dhignay habeen ciidanka 33 sano Somaliland ay dhisnayd xarafina aanay gaadhin, oo ciidankeedii iyo maamulkeedii iyo maleeshiya beeleedkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal aasaasay ay dhammaystirnayd iyo hub wixii waqooyiga lagula hadhay. Waxay ahayd bishii Julaay dhowr iyo tobankeedii, 18-kii markii lagu dhawaaqay wixii ka dambeeyey 23-kii Julaay 2023. Waxaynu u anbabaxnay inaynu taliskaa albaabada u laabno. Waxaynu u anbabaxnay nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa. Waxaynu u anbabaxnay, aynu ka wada shaqaynay inaynu dhirbaaxno maleeshiya beeleedkii ciidanka ahaa ee 33 sano ee Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo dastuurkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo waxa weeye xiqdigii iyo xumaantii meesha lagu aasaasay ee Somaliland loo bixiyey. Maalintaa innagoo laandheeraa baynu u baxnay. Waxaynu tilmaamnay dhulka inaynu leenay, cidina hor joogsan kartaana aanay jirin. Qoriga 21 dhuumoodlaha ee uu tirsaday Dhulbahante ayaynu nidhi kaas ma aragno oo inama hor joogsan karo. 150-ka gaadhay hubka dhigista ee ka shoobin garaystay Garaad Jaamac iyo carruurtiisu ee magaalada Laascaanood ee dhasha wiilka guri dambayska ee Siciid Harti uu soo tirsaday ayaynu nidhi ma aragno. Dhowrka kun ee dhimasho iyo maxaabiista noqday ee maleeshiyadii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal beelaha uu ka uruursaday ayaynu nidhi ma aragno. Teeni bay noqoto, maynaan arag. Ciidan RRU lagu tilmaamo oo wejiga soo duubta oo beelaysan ayaynu nidhi ma aragno. Ama Ciise Muuse wejiga ha loo soo duubo, ama Sacad Muuse ha loo soo duubo, ama beel kale ha loo soo duubo, waxaynu nidhi ma aragno oo socon mayso toodu. May dhicin 25-kii Ogos taasi. 15 cisho ayay kala dambeeyeen markay taasi dhacaysay ee hubka dhigista lagu samaynayay, iyadoo 94-kii dadkoo dhani hubaysan yihiin baynu nidhi ma aragno hubabka ay beelhu kala wataan, mana shaqaynayso nintiisu. Waxaynu nahay deegaanka, waxaynu nahay Hargeysada la xukumayo iyo madaarka laga kacayo, waxaynu nahay sayladaha lafdhabarta dhaqaalaha, waxaynu nahay sideedda degmay Hargeysa ka koobantay afar ka mid a iyo badh bartanka suuqa Hargeysa ilaa guriga Morgan. Waxaynu nahay gobolka Saaxil, waxaynu nahay Oodweyne iyo Sallaxley, waxaynu nahay gobolka Togdheer, waxaynu nahay Sool iyo Sanaag, waxaynu nahay forni majoro. Waxaynaan raalli ka ahayni shaqayn mayso. Saaka hub laga dhigayna oo hubka dhigisi ku dhacday oo afartii waqooyiga yaallay ee spare partkii Jaalle Maxamed Siyaad Barre la tirsaday oo uu faramaran yeyna, waxaan u arkaa waabaa bariyey arooryo baxsan. Waxaan u arkaa inaan malaayiinka qof ee bilaa camalka ahi fadhiyaynin oo arsaaqadda laysku baandhaynayo. Waxaan u arkaa dadka inay nololi u furmayso. Waxaan u arkaa bacmushtar cusubi inuu furmayo. Waxaan u arkaa nolol cusubi inay furmayso. Waxaan u arkaa intii shalay xaaraanta ku qadaynaysay in in badani xalaal ku qadaynayso. Waxaan u arkaa dadka gaajada albaabka kontaynarka loogu xidhay in kontaynarkaasi isfuray. Waxaan u arkaa inna maca alcusri yusra iyo aayadihii Ilaahay. Waan maalin aan faraxsanahay oon qalbi iyo quluub ka faraxsanahay. Waa maalin aanan xanaaqsanayn. Waa maalin qiimo leh oo qiimo ku leh. Waa maalin kelmadda nabadgelyo ee shirqoolka qarsoon ku salaysan aynaan ka dhegaysanaynin dayuus shilimaan haysta, aynaan ka dhegaysanaynin mid innaga inagu dhex jira. Waa maalin ninka nabad maanta afkiisa ka yidhaahdaa uu minority noqonayo, basaas iyo dayuus la shaqaystaa. Waa maalin ninka maanta dadka israa hor istaag uu halaag kala kulmayo. Waa maalin ummadda u baahantahay meel ay ka neefsato, wax hor istaagi karaana aanay jirin. Gaasta marka meel lagu kaydiyo ay neefsato, hawaday kala raacdaan. Waa maalin dadku meeluu ka baxay la dayday doono. Walaalayaal, jaalayaal, waxaan la hadlayaa dhallinyarada iyo jamaahiirta gobolka Sanaag joogta. Waxaan la hadlayaa jamaahiirta gobolka Sool joogta ee ugu laandheeraysanaysaaka iyagu teknikada gacanta ku haya. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada iyo jamaahiirta joogta ee gobolka Togdheer. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada joogta gobolka Saaxil, Daadmadheer, Salaxley iyo Hargeysa oo ceelka fadhiya. Taariikh fara badan ayaynu u samraynay oo 33 sano shaadh ina Cigaal samaystay oo dastuur ah oo 37 qodob si direct ah u siinayo, dhowr iyo 20 kalena si dadban u siinayo oo isla meeraysaa.
Isla kii u dambeeyey meeraysigaa waxaa u fadhiya hogaankii siyaasadda iyo tareenkii aynu 12-ka sano saarnayn saacadahan aynu ku jirno ee salaada maqriba ee gurigiisa, iyaga iyo xildhibaanadii. Taa macnaheedu waxa weeye, haddaan idiin tafsiiloon idiin dul istaago, 12-kaa sano ee aynu tareenka saarnayn waxaa sugayseen in axdi dhaqameedka loo bedelay in laysku dul noolaado, nolosha wax iska bedelaan, in maleeshiya beeleedka iyo sistamka shuftaysan ee shaarkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal inaanu dastuur ahayn, in xeer 12 uu xaaraan yahay, in xilku meerta yahay, inaynu nahay beelaha dalka ugu badan, dulqaadkeenina doqonnimo lagu tilmaamay, inaad tijaabiseen ganacsato, culimo, sheekh iyo shariif oo dhammaantiisoo wada tijaabiseen, in maanta ninka nabad yidhahdaa ninka waalanuu yahay, shalayna ninka waalani aniga uu ahaa, ninka Isaaq kala guraya aniga uu ahaa, ninka sharka wada aniga uu ahaa, ninka balaayada wada aniga uu ahaa, ninka qolamaatiyo qabiil odhanaya aniga uu ahaa. Saakana xaafadeenna waxa waalan ninkii doorasho yidhaahdaa, taan casharkeennii iyo jaamacaddii 7da sane socotay. Saaka waxa waalan ninkii rajo qaba. Saaka waxa waalan ninkii nabad ka sheekeeya. Saaka waxa minority-a oo gabalkoodu dhacay oo wakhtigoodu dhammaaday oo cumrigoodu dhammaaday oo saacaddoodu dhacday oo caleentoodu dhulka taallaa, inta nabad tidhaahda, inta doorasho tidhaahda, inta tanaasul tidhaahda, inta Sheekh Isaxaaq tidhaahda, inta Somaliland tidhaahda, inta shaarka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal calan iyo dowlad ku tilmaanta, inta qabiil qabiil u shuftaynaya qaran ku tilmaamta, inta daan doonaysa inay daan kala xukunto, inta u kaadiya iyo dib u fadhiista iyo masana wax ku helaysaan iyo casharadaasi weli ay ku socdaan, waa minority, waa in ceebaysan. Cambaar baana ku taallaa, ceeb baana ifka uga baxayaan. Deegaankeenna waxay ka yihiin minority, taladoodu waa ineffective, cid dhegaysanaysaa ma jirto. Halkuu doonaha ku jiro, titleku doona ha haysto, magacuu doonana ha haysto, goobtuu doonana ha fadhiyo, falaysa mina, innaga inagama mid aha oo inagama tirsanaa oo inaga maaha. Mana filayo saaka kaasi inuu soo fadhiisanayo, marka laga reebo dadkii baastada iyo giimbaarta ku shaqayn jiray iyo cambaartii horeba u taallay, nimco waliba nusqaan leh, bakteriyadii Alla inaga dhaliyey ee beledkeenna ka soo toostay. Bakteriyada iyo cayayaankaasi 33 sano ilaa habeenkii madaafiicda kufaarta reer Quraysheed madaafiicda lala dhacayay dadag fadhiyey weeye. Waa bacteria. Bacteriyuna noolaha markuu doonuu ka soo baxaa, waa sababta loo sameeyey antibiotic iyo qallajiya. Waynu qallajinaynaa, barta ay fadhiyaan baynu ugu tegaynaa. Hadday suus noqdaan, suuskaynu ugu tegaynaa. Hadday cidhibta iyo lugaha ka soo baxaanna, halkaasaynu ugu tegaynaa. Hadday afka iyo madaxa ka soo baxaanna, bartaasaynu ugu tegaynaa. Dhammaanteen waxaynu nahay qallajiye bacteriyada goobaha ka hadasha. Waxaynu ka saaraynaa magaalada Hargeysa daamaheenna, waxaynu ka saaraynaa Ood Weyne iyo xilalkay ka hayaan, waxaynu ka saaraynaa Burco iyo goobahay fadhiyaan, waxaynu raraynaa iyaga iyo qoyskoodaba. Haddii gabadhii carruurtu ka hadhayaan, waa ahlan wasahlan, way guurayaan. Waxay u guurayaan halkii bakteriyada laga soo qaadsiiyey ee viruska. Way baxayaan, ina lama joogayaan. Haddaba maqlaysaa? Soo taasi kaleer maaha. Hoggaankeennii tareenka shalay tole soo qorayey ee 12-ka sano aynu tareenkiisa saarnayn, runtii siyaasad baynu u dirnay. Wakhtigii siyaasadduna wuu dhammaaday, casharkii siyaasadduna wuu dhammaaday. Qodobkan caawa loo fadhiyaa waa in ay shaambadaynunbay ku tahay in inqilaab ka dhacay dalkii, in ninkaasi uu muddo xaaraan ku fadhiyey oo wakhtigiisii dhaqameedkii lagu ballamay uu dhammaaday. Haddaba maqlaysaa? Mooshin two third golaha guurtidaa loo baahan yahay. Waa shaarkii Xaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Waa fahanteen? Taasina ma taallo, waana sababta uu hurdada raaxada leh saacaddan aan idinla hadlayo u hurdo. Gadaal baa laga toosi doonaa, samhariir baa dhici doonaa oo dib baa ka toosi doonaa, hurdaduna ay ku yaraan doontaa. Laakiin ma aha xeerkani Mid hurdada ka kaxaynaya. Waxay u tahay uun beentii international community-ga ciddii adkaata raaci jirtay in loo diro uun warqadaas. In tallaabadii ugu dambeeyey uu Doctor Cabdiraxmaan isticmaalay, intaa markuu soo isticmaalo, hadduu baarlamaanka qufusho, albaabka baarlamaankana xidho iyo haddaanu xidhanin labadaba, waa inuu guriga Biibsiga iskaga soo guuro. Dhallinyaro ayaa loo tilmaamay guriga loogu keenayo. Waa fahantay baan u malaynaya. Isagu waa inuu soo dego New Hargeysa, halkaasna 300 oo dhallinyaraha ay ku ilaaliyaan, madaxweynena uu ku dhawaaqo. 48-ka saacadood aan idiin tilmaamayaa taa weeye. Macnuhu maaha tuute, shaar iyo surwaal, waa dirays. Dalka qabiil qabiil u dowladaynayaa ma jirto, nin nin u dowladaynayaana ma jirto. Sabab uu ku fadhiyaa ina Biixina meesha maba taallo. Yuu xukumaa? 2 sano xaaraanaa la siiyey. Madaxweyne matiid baa la yidhi horo. Isagaiyo shalay la yidhi madaxweyne matiid, saaka madaxweyne matiid lagu celin maayo. Dastuur baa la inqilaabayna lagu celin maayo. Xeerku golihii buu mari waayo oo baarlamaanka ansixiyeyna mari maayo. 42 baarlamaana si loo helaa waa wax iska fudud. Haddaan la helina macno weyn kuma fadhido. Haddaba fahamteen. Laakiin shaarka ina Maxamed Ibraahim Cigaal waa qiyaastiisii. Dadka ku fadhiyaana waa dadkii loogu talagalay, waa dadka loogu talagalay Siraanyo, Muuse, Kaahin iyo Saleebaan iyo Samaale, inta maranka seegtiya Ilmasaalif 30-naan sano iyaga iyo dhashooda iyo guxantooda inay idinkaga tagaan oo ay sida tan loo noolaado. Waa kitaabkaasati balaasa, waa xaaraanta maldahan, waa shirqoolka qarsoodiga ah, waa sheekadeennii musalsalka ahayd ee uu isaguna dhankiisa ka waday. Annaan 6da sano idinla dul taagna, walaalaya. Wax kale oo dalka ka dhacay ma jirto. Waa 48-ka saacadood waxaa u bannaan markuu xeerkaasi dhammaado inuu guriga Biibsigana iskaga soo guuro, xaafadeennana daanteennana yimaado, madaxweynena loo dhaariyo. Kenya Kukawa iyo Kukuwa laba madaxweyney kala yeesheen, duniduna way soo kala dhex gashay. Haddaba fahamteen, labadaa madaxweynea leadershipkii saaxadda siyaasadda magaciisa iyo sumcaddiisa iyo teennaba ay saarantahay inuu madaxweyne ku dhawaaqo. Marka laga soo tago 48-ka saacadood ee soo socda xeerka in la fadhiisiiyo, which means inay dabadaba ku gacanta ku taagtaagaan waa suurtagal, inuu faratoonimo waayo waa suurtagal, inuu albaabka ku qufisho waa suurtagal. Macna kuma fadhido. Haddii baarlamaanka la galo oo la fadhiistana, macnaheedu maaha Muuse ku waayey inuu gurigii Morgan ka soo baxo. Ile odhan mayno xil buu ku fadhiyey, odhan mayno cid buu xukumaa, odhan mayno laan iyo qaran baa jira. Damaca ina Ciraanu raalli kaga ahay shaarkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal weeye, xaaraan reer samaysteen weeye. Annaguna kufaartii reer Quraysheed baanu nahay, alitixiyaadkii shalay baanu nahay, kufaartii reer Quraysheed baanu nahay, dalka kuwaan lagu aaminayn baanu nahay. Annana carruurtayada ku aamini mayno kursigii Siinaanyo, kii Muuse, kii Kaahin iyo kii Samaale. Ku aamini mayno carruurtayada Saleebaan inuu guurtii u ahaado. Ku aamini mayno noloshayada, deegaankayaga, sumcaddayada iyo karaamadayada shuraakada calancas ee labada beelood ee Habar Jecliyo Habar Awel ka soo kala jeeda. Ku aamini mayno inta marinka seegtay iyo Ilma Saalif. Cidna hor istaagi kartaana ma jirto. Rabitaanka dhallinyarada reer Laascaanood bay cidi hor istaagi weyday qaran 33 jirsaday oo afkooda ay qaranka yidhaahdeen iyo qalinkii ay qorteen. Waa hanagu lugweyna, nala ma hor istaagi karo. Odhan mayno cidina hor istaagaysaynu wajahaynaa, laakiin waxaynu leenahay waxaynu u tashanaynaa deegaankeenii. Waxaynu hor istaagayaana ma jiro. Shalay markaan soo anbabaxayay maan aaminsanayn qarankii 33 jirsaday intaan hubka dhigista Dhulbahanta ku samaynin inuu hor istaagi karayay. Maalintaana jeex dhan oo reerkeenna ka mid a ayaa maqnaa oon saaka maqnay. Jeex dhan ayaa hallowsanaa oo Ilaahay saa ka soo hadeeyey. Jeex dhan ayaa marin habaabsanaa oo Ilaahay saa ka soo hadeeyey. Jeex dhan ayaa qaadicul dariiq ahaa. Muuse ma qaadicin dariiqiisa, waa tii Ilaahay u abuuray, waa ku ahaa, waa kaan idaacadda u furtay 7 sano horteed, waa kaan idiin tilmaamayay. Kitaabka dalkan yaallaa waxa weeye rag in xiniyaha laga guro, reeraha qaarkoodna la xamaasho. Maxaa laygu xamaalanaya 21 dhuumoodlihii shalay toona aan idhi layguma xamaalan karo? Haya xaraaba ku dambeeyey iyo wax lagu qoslo.
Maleeshiyadii shalay toole lay tilmaamay inay aniga eriyan doonto ee aniga laygu soo tafaxaydanayay, annaan usii tafaxaydanayey, ee uu Cirro iyo Caddo Gudayna kala hayay, waa wax xidhan iyo wax maxbuusa. Maleeshiya beeleedkii reeruhu soo uruursadeen ee kitaabkiina Cigaal hoos fadhida iyo waxaa khare Cali Hartiyeed casho ka dhigtay. Cidday aniga saaka doonaysa inay hor istaagto waayo. Magacayga waxaa la yidhaha Garxajis, gobolladayduna waa shan, ka maqanna waa Ciise iyo Samaroon. Aayahooda, mustaqbalkooda iyo wadatashigoodai ku maqan yihiin. Taa aanu wadno tu lamida ayay diyaar u yihiin. Waxay aaminsanaayeen inay taayadaba ka horrayn doonaan, laakiin waxaanu leenahay taayada iftaax idiin noqonaysaa. Cirro waddo kale u bannaani ma jirto. Waa sumcaddiisa, waa karaamadiisa, waa tareenkii iyo leadershipkii la sheegay. Intaa wax ka baxsan ninka u sheegaana waa beenaale. Isaga uu la taliyey iyo taladiisuba way degtay. Waa doontii Nabi Nuux. Beeshuna waxay ka fuulaysaa doontii Nabi Nuux. Falaysa mina. Taladii intaa ka madax bannaan qofkii yidhaahda. Waxaa hadhay sumcadiliddaa ugu dambaysa ee shaambadda Cira inuu ku dhufto Muuse oo idhaa impeachment baa laga keena. Waxaa hadhay buuqa ugu dambeeya golaha baarlamaanka lagu kala qufulanayo. Waxaa hadhay intaa. Intaasi markay dhacdo, guriga biibsiga ina Ciro waa inuu qufulo, Niyuub Hargeysana dego. Qodobka caadi u dhegaysta. Isaga iyo ciidankiisu shacbigana soo hor fadhiisto oo uu yidhaahdo hay-adihii kala madaxa bannaa, axdi dhaqameedkii beenta ahaa, dastuurkii lagu ballamay iyo wixii lagu ballamay intiiba waa inqilaaban yihiin. Haddii nin waliba rabitaankiisa ku shaqaynayo, dalku laba madaxweynuu leeyay. 48 saacadood buu Cira intaa haystaa inuu idinku yidhaahdo, maca xeerkiisa, maca farsamadiisa. Waxay intaa dhaafsiisanay jaalaya. Waxaan idin leeyahay, nafteennaynu ka badbaadinaynaa magaca Waddani la yidhaahdo, nafteennaynu ka badbaadinaynaa magaca siyaasad la yidhaahdo, nafteennaynu ka badbaadinaynaa Ciro. Isaga badbaadadiisuna intaasay ku jirtaa, karaamadeennu bar qaatayna intaasaa ku jirtaa. Laakiin saacaddaa waxaan idin leeyahay, Ciro nafteennaynu ka badbaadinaynaa. Ninka idinku horeeya ee idinle doontii Nabi Nuux ka fuula, anaa kow ka ah. Saakana waan idinku iminkana waan idinku lehay. Haddaba maqlaysaa? Waayo, haddii saaxadda siyaasadda Cira degto, inaynu reer ahaan la degnana maaha. Cira waa leadership Somaliland madaxweyne u doontay. Saaka haddii aanu madaxweyne intuu gurigiisa xaafadeenna soo dhex fadhiisto, 3000 oo wiilna annagaa ula diyaara, shanta gobollo waa u diyaar, ummadda intii la socotay ee kalena way la socon. Haddaba maqlaysaan? Ninka mandate-ka 44% haystaa markuu impeachmentkaa tijaabiyo, albaabadaana la qufulo, halkaa kitaab haddii lagu dhaarin waayo, dalku laba madaxweyne dunidu isugu iman weydo oo adduunyada idaacadaha laynaga soo deyn waayo, ina Ciro labayk allahuma labayk, buurta Carafo ayuu ka fuulayaa qofkii caqli leh. Anaana kowo idinkula talinaya, leadershipka ina Ciro waa dhammaatay, wakhtigeeda iyo cimrigeedu waa soo dhammaatay. Talana waxaniyo kuwa kugu jira mahe, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Waa dayuus ninkii wax ka badan waxaa kula taliya, waa beenaale ninkii waxaa wax ka badan kula taliya. Isna waa qawracan yahay, reerkana waa magacoodi, magaca reerkana waa qawracaya. Halkaas caadi umaydaan maqal. Isna waa qawracan yahay oo leadershipkiisi saakay qawracantahay oo tareenkii wax jiidhayaa laga sugaya. Waddo kaloo lagu jiidhaana ma jiro. Maaha xeerkaa lagu jiidhaya. Xeerku xanjarafayn baa la yidhaahdaa. Maaha ina Biixi kursi ka tuurayo. Xanjarafayn baa la yidhahdaa. Guri markaad sii tegayso, haddaad alaabta sii jajabiso, jajabin baa la yidhaahdaa. Haddaba fahanteen, waa impeachment. Laakiin Muuse kursi idinka degayo ay maxkamadina jirto, isku waa hor iyo dabo. Haddaba maqlaysaa? Sharciga Somaliland Cigaal baa samaystay, beed baa ku qoran. Beedka digaagadda la-aantii ma jirto ayaa ku qoran. Waa in digaagad la helaa si beed loo helo. Si digaagad loo helo, hilib digaag u cuntana, waa inaad beed heshaa digaaga ka dilaaco ayaa haddana ku qoran. Haddaba maqlaysaa? Haddaba waa maqlaysaa? Digaagadiina waa inaad diig la daydaydo ayaa haddana ku qoran oo gadaal buu kaga soo noqonaya. Haddaba maqlaysaa? Macnahu waxa weeye markaa waa beedka iyo digaagadda yaa horreeye, keebaa lasoo horhelayaa? Cigaal baa ku qortay. Haddaba fahanteen, 2017 baan casharkaa idiin dhigay. Shaarka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal qofkii raaca inuu habaabusan yahay, uu waddada ka lunsan yahay.
Heshiis baa lagu ahaa xilku inuu meerta noqdo. Waxa meesha yallaana xaaraan weeye. Waa ka reer 12% siinaya, waa ka 16 shaqaalaha oo civil servant iyo 16 militariya qoys siinaya, waa ka daan dhisaya, daanna baktiinaya, waa ka qabiil u diidaya kursi, qabiilna kursi saaraya, waa ka waxagbadaynaya, waa ku siduu doono la jiifiyaana bannaan, la jiijiyaana bannaan. War waa xanjarafaynuun. Haddaba waa maqlaysaa, nin la dhacay ama caytan soomay ahayn ama habaartan ama wax iska celis oo saddexaasi ma banaana. Waa xanjarafaynina biixiya, wax kale oo halkaa ku lamaani ma jirto. Haddaba maqlaysaa, ninkii uu caawa ka dalbadowna oo qof kastoo Garxajisowna lugtana taag, gacmahana taag, eediye kaa raac. Waa intii u dambaysay eyna Cirra inagu lahaa, waa intii u dambaysay ee doctoorku inagu lahaaye. War anna cimrigayga waa qabaa, carruurta cimrigoodina waa qabaa, dhigoodina waa qabaa, dollar iyo adduunna waynu siinay. Isaguna intii ugu dambeeyey baa saaka u hadhay saaxad siyaasadeed. Gacmahana u taaga, lugahana u taaga. Banaanka haddii albaabka laydinka soo qufusho, waana kaa dhaha, video iska duuba, soo baxa, waa ka tuurnay ninkaa kursiga dhaha. Haddaba maqlaysaa, warqadna kusoo saara oo afartii wakiile meesha joogjoogay iyo deeqbixiyaashiina u tuura. Dadka meesha joogaa ninkana waa yaqaanaa, ninagana wayna yaqaanaa. Kayskii Ciro waa inuu madaxweyne ku dhawaaqaa, waddo kale oo u furani ma jirto. Waa inuu xaafadeenna yimaadaa 48-ka saacadood ee soo socda. Waa inuu Hodan Hilis galaa. Waa in ciyaalka iyo dhallinyarada iyo shanta gobolna ay diyaar garoobaan. Taasi waa tii ina Ciro. Haddii kale isna waa qowracan yahay, shakhsiyadiisa, leadershipkiisa iyo hoggaankiisuba waa qowracan yahay. Ninkii beenuu sheegaana isagay ku eg tahay, ninkii been la ag fadhiyaana isagay ku eg tahay, ninkii la ag fadhiyaana, haddaba maqlaysaa, tala aan taa ahayn, ninkii Ciro la ag fadhiyaana Cirana waa qowracan yahay oo waa wankii ciidda isna waa la qowracan yahay. Ee midkiina uba midkiina marka kale midida mari, waa la taliyaha ag fadhiya. Haddaba maqlaysaa, iyo kaa qowracaysaa, midkiina uba marka kale wankii Carafo weeyaane isqowraca. Taasi waa taa. Taa intaasaynu kaga baxaynaa. Waxaa soo hadhay hoggaankii 21-ka ahaa iyo guddoomiyahoodii iyo salaadiintii mustambeedka ahaa. Waan idin ogahay, waxaa tiin laa yaqra walaa yaktub. Dhaliilaan saaka idiin hayaana ma jirto. Waxaana u dabradaynaydeen oo aynu wada daba soconnay oo idinka, aniga iyo shacbiguba u wada soconnay inaynu saaxadda Baha Idoor ee kitaabka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo xaaraantii carruurteenna lagu duldhisay inaynu maaweeladii u dambeeyey soo taabanno. Taasaynu ka wada shaqaynaynay. Waxaynu guddida u samaysanay in sumcaddeenna iyo siyaasaddeenna dhaqandhaqaale iyo tartanka kursiyeed aynu jahamida ka yeelanno. Waxaynu ka yeelannay waddo iyo dariiqo ka duwan farsamooyinka iyo jahada, jaha iyo farsamada iyo dariiqa ayaynu ka yeelannay oo aynu dhammaanteenba u wada diyaar garownay inaynu waxa weeye farsamada iyo dariiqada giddigeenba runtii soo wada raacno oo aynu qayb ka wada noqonno. Haddaba maqlaysaa, waxaa shalay toole reerka iyo carruurta iyo intayadii cadhaysnayd iyo jamaahiirta aad la soo hor istaagteen oo qaarkiin xilahooda ku fureey oo ayaan garanayoon hebel hebel u garanayo oo gabadhiisu kaga furan tahay. Haddii heshiiska mala-awaalka iyo beelweynta Habar Jecla shaqayn waayo, heblaayo hebel hebel igaga furan. Horta hebelow, waxaan ku leeyahay adiga gabadhaadii mar labaad ma heli, waanaad isgaranaysaa. Heblaayo hebel hebel mar labaad ma heli. Taasi waa qodob diiniya oo maalintan oo kale iyo taariikhdan oo kale aan jecelahay inaan ku xasuusiyo. Waa qodob diiniyana, magaciisoo saddexan iyo gabadhiisoo saddexan iyo markhaatigiioo saddexani waa yaallaaye. Xaajiyadaadii mar labaad meheri buurta dhakadeeda iyo ciidankoo saftaxan inaad kelmaddaa ka hor tiri ee rajactu dho istakfirulayso caawa laga bilaabo. Horta intaasi waa dardaaran xigaal oo xagga diinta ah. Dhammaantiinna mid baan idin leehay oo idiin bannaan. Saaka waxay taagan tahay wakhtigii siyaasadda way soo dhaaftay. Idinka iyo aniguba waxaynu ka wada shaqaynaynay saaxadda siyaasadda oo aynu u midaynaynay shacbigeenna, ummaddeenna iyo jahadeenna.
Jaha ka bannaan oo la jeexana raalli kamaynaan ahayn. Tafaraaruq siyaasadeed raalli kamaynaan ahayn.